الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suuratu alfajri. Suuradda magaceeda waa Alfajr, sida kutubta masaaxifta ah iyo kutubta sunnada iyo tafsiirkaba ku qoran. Alimaam Albukhaari sidaasuu cinwaan uga dhigay saxiixiisa. Sidoo kale iyadoo wow la raaciyey waawulqasamka, suuratu walfajri ina waa la yidhaahdaa, sida Ibni Cabaas iyo Ibni Zubayr iyo Caaisha radia allahu canhum jamiican laga soo warinayo. Suuraddu magac kale looma yaqaano, labadaa magac weeye. Magac bixintuna waxaa laga keenay aayadda koobaad oo Rabulciza jala jalaaluh uu ku dhaaranayo walfajri. Fajarka ayaa lagu dhaartay oo iftiinka iyo waaberiga ah ayaa lagu dhaartay, oo runtii nolosha dunidaba waxay ku kala socoto iftiinka iyo qoraxda. Waad aragtay oo waaga markuu beryo waxa nashaada, waxa firfircooni ah, waxa maxaa la yidhaha dad yaacaya, waxa khalqi ah, waxa makhluuqaad ahi, fajarkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhaaranaya. Suuradda tartiibkeedu waa suuradda 89aad marka faatixada laga soo tiriyo. Tirada aayadaheedu suuraddu waa suurad 30 aayadood ah, qur-aankii mufasalka ahaana ka mid ah. Suuraddu waa suura makiya. Culimmada qaarkood ijmaac bay ku sheegeen. Waxaa soo guuriyey Ibnul-Jawzi iyo hayruhu ayaa wariyeen in ay suuraddu maki tahay. Suuraddan Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu soo dejinayey Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, xilligii makay ahayd, xilli weliba itihaad iyo dhib badan iyo iidaa iyo kadayd badan lagu hayay dacwadiisii ayay soo degtay. Waxaa la xasuusinayaa nicamka Ilaahay uu u galay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la xusuusinayaa, isla markaana dadkan dhibaya ee rafaadinaya inuu Ilaahay ka aargoosan doono ayay suuraddu xilligaa iyo ay kusoo aaday. Suuraddan iyo suuraddii hore oo ahayd hal ataaka xadiisu lghaashiya, suurat lghaashiya, maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Alimaam Suyuuti wuxuu tilmaamay labada suuradood siday isugu xiran yihiin calaaqada iyo munaasabadu. Suuraddii hore waxaa lagu khatimay in dadka la ballan qaaday oo la yidhi ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Xaggeenna ayuu ahaaday noqodkooda, innagay noo soo noqonaya, innaga ayaana uu ina saaran yahay xisaabintooda. Taasaa lagu khatimay suuraddan, kaanamaa in lagu dhaaranaya khatinkaas, walfajri baan ku dhaartaye, latubcathunna walatucadabunna. Jawaabulqasamkii waa go-an yahay. Ilaahay baan ku dhaartay oo qasamkaas intaasoo fajarka iyo layaalin cashrin iyo shafcin waad soo noqonaysaan oo waad noo imaanaysaan oo waan ili xisaabinaya oo waan ili soo saaraya oo waan ili cadaabaya, waa lis abaalmarinaya. Marka xiriirka labada suuradood sidaas ayay culimmada ku tilmaameen. Sidaasi la mid ah suuraddii hore waxaa ku jirtay ila man tawallaa wakafar, waa aayadda 23aad, fayucadibuhu allahu alcadaab alakbar. Qofkii jeesta Ilahay wuxuu cadaabi doonaa cadaabta weyn. Markaasaa suuraddan suuratulfajri waxaa lagu sheegayaa nooc dadka mucadabiinta ka mid ah ayaa tusaalayaal loo soo qaadanaya. Markaasaa nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, miyaadan arag, miyaan laguu sheegin sida Rabbigaa uu ku sameeyey Caad oo reer Iram ahaa, nimankii dhaadheeraa, Thamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, Fircawn di lawtaad, saddex qolo oo la cadaabay oo mucadabiina ayaa suuraddani lagu tilmaami doonaa. Idan labada suuradood way isdhammaystirayaan oo waxaa weeyey waxaa sidaasoo kale ka mid ah suuraddii hore wuxuu Rabbi ku sheegay wujuuhun yowmaidin khaashica, soo maaha, wejiyo dulaysan iyo wejiyo nicmaysan oo barwaaqaysan. Suuraddani wejiyadaasi qaybo ka mida la tilmaamayaa oo waxaa lagu khatimi doonaa suuratu lfajri Wejiyada tuma'niinadu ay ka muuqato. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan. Xagga maqsadka suuraddan, suurat lfajri, mowduuca ay ka hadlayso waa ibtilaa. Noloshu waa imtixaan. Waxaa laisku imtixaanayaa khayrka iyo sharta, barwaaqada iyo xoolaha, faqriga iyo gaajada, intaba waa laisku imtixaanaya. Suuraddu waxay tilmaami doontaa albidaayaat walnihaayaat. Shay walba bilow buu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay. Faqri joogtaa ma jiro, barwaaqo joogtaana ma jiro, caafimaad joogtaa ma jiro, xanuun joogto ahna ma jiro, nolol joogto ah ma jirto, geeri joogto ahna ma jirto. Adduunka markaan saaranna wax walba bilow bay leeyihiin. Sida aad u aragteen habeenka iyo maalinkuba inay isbedelayaan, walidaalika xaaladdu markay jiq kugu tahay oo ibtilaaga uu yimaado, habeenka iyo mugdiga uu qofku ku jiro, filashadiisu waa inuu noqotaa waaga waa baryaya, waa iftiimi doonaa. Walfajri walayaalin cashr. Walidalika suuraddani waa suurat libtilaa. Waxaa lagu keeni doonaa qisas dad la imtixaanay oo saddex ah iyo sida ay ugu dhaceen ama ay uga baramoosi waayeen ibtilaagaas. Waxaa la tilmaami doonaa insaan lagu imtixaanay barwaaqo oo ku dhacay barwaaqadaas, mid kale oo dhibaato lagu imtixaanay oo sabri waayo oo dhibaatadaasi isna ku dhacay. Suuraddu way tilmaami doontaa. Waxaa lagu khatimi doonaa khatimka ugu wanaagsan ee nala ka filanayo inay noqoto nafs mutma'ina, xasiloon, in aan maxaa la yidhaahdaa aan noqono sidii naftii Abubakar, Cuthmaan ibni Cafaan bay kusoo degtay baa la tilmaamay, Xamsat bin Cabdilmutalib bay kusoo degtay, iyo cid kasta oo tilmaamtaa yeelato ayaa nala ka doonayaa oo nufuusteennu inay noqoto nufuus mutma'ina. Suuraddu waxay isugu xiran tahay afar qaybood insha Allahu tacaala. Qaybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda shanaad, waa dhaar. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa waaweyn qaybo ka mid. Kadibna jawaabtii dhaarta waa go-an tahaye, waxaa weeyey walle waan ili cadaabi oo waan ili soo bixin oo waa laisxisaabin. Ilahi subxaanahu wa tacaala dhaartaasuu ku bilaabay. Qaybta labaad waa aayadda lixaad ilaa aayadda 14aad, waa qisas saddex qolo oo ibtilaagii iyo imtixaankii ku dhacay, isla markaasi noqdeen dadkii la cadaabay oo aakhira lagu cadaabi doono ka mid noqday. Qaybta saddexaad suuraddu waa aayadda 15aad ilaa aayadda 20aad. Waxaa looga hadlay insaanka iyo jaahilnimadiisa iyo dulmigiisa iyo gardaradiisa iyo aqoon yaridiisa. Wuxuu u haystaa haddii loo barwaaqeeyo in Rabbi uu karaameeyo, u nicmeeyey, uu dadka ka jecel yahay. Sidaasna ma waa imtixaan, waa qof la imtixaanayo. Haddii la dhibaateeyo oo nolosha lagu ciriiriyana, wuxuu u haystaa in la ihaanaystay oo laga hiiliyey oo la dulaystay ayuu u haystaa. Marka waa jahligiisa, waay jahligaas marka iyo fikirkaa khaldan si loo saxo, Rabbuna jala wacalaa wuxuu leeyahay: war xoolahani waa ibtilaa. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Qofkii xoole Ilaahay uu siiyo, sida laga rabo inuu agoonka karaameeyo, inuu maxaa la yidhahda masaakiinta uu quudiyo, in maxaa la yidhahdaa xoolihii uu si wanaagsan u bixiyo, uu ka shukri noqo, laakiin uusan samaynin in xoolihii uu keligii cuno inuu noqdo. Wata'kuluuna aturaatha aklan laman watuxibuuna almaala xuban jaman. Intaasna waa intaasoo insaanka iyo sida uu u khaldan yahay, fahanka xun uu haysto iyo fahankaas oo loo saxayo. Maqtaca afaraad waa aayadda 21aad ilaa aayadda 30aad, qeybta ugu dambaysa way suuradda. Waxaa laga sheekeynayaa caaqibada iyo ma'aalka adduunkani. Waa la is imtixaanay, khayr iyo sharba waa la isku imtixaanay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Xagee baa lagu dambayn? Ma'aalku muxuu noqon? Kalaa idaa dukat alardu dakan dakan wajaaa rabuka waalmalaku safan safan. Adduunyadii waa la burburin oo Rabbi baa imaanoo dadka kala xukumi oo malaa'igtii baa saf geli oo jahanamaa la keeni iyadoo 70,000 oo hoggaan lagu xarig lagu sido. Xarig kasta iyo hoggaan kastana 70,000 oo malag baa celinaya, wayna baxbaxsanaysaa. Maalinkaasuu insaankii waaga u baryaya, yatadakaru, laakiin maxay u tari inuu waantoobo? Wa anna lahu dikra. Wuu iska calaacali oo wuxuu odhanayaa: shallayto, maxaan noloshaydii wax ugu hormarsan waayey, maxaan u shaqaysan waayey? Ogow, noloshu waa nolosha aakhiro. Walidaalika wain waxaa weeye aayaddii tilmaamaysay: wma hadihi alxayaatu addunya ila lacibun walahwa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha dhabta ahi waa daarta aakhiro.
Inay tahayna waxaa tusinaya, wuxuu leeyahay insaankii shallayto noloshaydii maxaan wax u horumarsan waayo, khayr iyo cibaadaad iyo salaad iyo zake iyo sadaqo iyo dikri iyo ma ujeedaa maxaan u samayn waayo. Noloshu marka waa midda aakhiro, kadibna cadaabtii baa dhacaysa. Waxaa lagu khatimay maalinkaasi ma'aalku uu sidaa noqonaya cidda xasilan oo degan oo qabow oo barwaaqaysan waa kuwee? Waa annafs almutma'ina. Markaasaa la leeyahay Rabbigaa u noqo adoo raalli ah, raallina lagaa yahay, ma ujeedaa, gal addoomankayga wan wanaagsan dhexdooda, gal jannadayda. Rabbi jala jalaaluh sidaa ayuu odhanaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Waalfajri, alle wuxuu yidhi fajarkaan ku dhaartay, waaga iyo iftiinkiisa ayaan ku dhaartay. Salaada fajar qaar baa ku tilmaamay, laakiin iftiinka weeye iyo fajarka soo baxaya. Walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashrin ee 10 ah, 10 habeen ayaan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay. 10-ka habeen waa 10-ka habeen ee ugu horeeya bisha la yidhaahdo Dilxija u horeeya. Dilxija 10-ka maalmood oo afdal ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda maalmaha ugu fadli badan wa. Qaar waxay ku tilmaameen 10-ka Ramadaan ugu horeeyaa laga wadaa, qaar 10-ka Ramadaan ugu dambeeyaa laga wadaa, laakiin sida raajixa loo badan yahay waa cashru Dilxija, 10-ka Dilxija, Carafa, 10-ka ugu horeeya wa ee ayaamaha adduunyada ugu fadli badan buu Rabbi ku dhaartay. Washafci, tirada dhabanka ah ee isla eg ayaan ku dhaartay buu yidhi. Iyo walwatri, alle wuxuu yidhi tirada isdhaafka ah ee kisiga ah ayaan ku dhaartay. Tiradii waay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay waa shafcigu waa khalqiga iyo makhluuqaadka oo dhan, maxaa yeelay wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wax walba Ilaahay laba nooc buu ka dhigay, lab iyo dhadig ha ayaa laga dhigay. Xataa korontada waad aragta waa minus iyo plus, waa qorax iyo dayax, maalin habeen, ma ujeedaa, wahaakada. Marka witrigana waa Alle oo keligii ah, qul huwa Allahu axad wa in Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa keligii, wuxuuna jecel yahay tirada kisiga ahoo witriga ayuu jecel yahay. Marka macaanidaasaa ku jiro, waa dhaar wey. Walleyli idaa yasr, habeenkii baan ku dhaartay buu leeyahay Rabbi jala jalaaluh. Idaa yasri, markuu socdo, habeenkii markuu sii tegayo ama markuu soo socdaba ayuu Rabbi ku dhaaranaya. Waa aaya min aayaati illah oo aayad weyna. Maxaa habeenkii wax dhacaya? Maxaa mashaakil iyo maxaa humuum ah? Maxaa balaayo siqaysa oo saafaysa oo socota? Waleyli, dhaarahaas markii Alle uu ku dhaartay wuxuu yidhi hal fii dalika, kaas dhexdiisa ma ku jiraa, qasamun, dhaar loogu dhaaranayo, lidii xijrin, mid caqli u saaxiiba. Qof caqli u saaxiiba wax dhaar loogu dhaarto ma tahay? Jawaabtu haa wey. Xijrigu waa caqliga. Caqligu xijri waxaa loogu magacaabay baa liannahu yaxjiru saaxibah. Qofka caqliga leh dee caqliga xakameeya, waa xakame, wuxuu ka celinayaa gebidhaca iyo xumaha iyo khaladka. Marka in fajarka Ilaahay uu ku dhaartay, habeeno 10 uu ku dhaartay, shafci iyo watri uu ku dhaartay, habeenkii uu ku dhaartay, afartaa dhaarood ma ku jirtaa, ma tahay dhaar loogu dhaarto oo lagu qanciyo qof caqli u saaxiiba? Haddaad caqli leedihiin waay, waan caqli leenahay, Ilaahay waa noo dhaartay xaqiiqanimadka arrinkaa. Jawaabtii waa go-an tahayoo latucadabun, kuwan xaqa beeniyayow walle waa nili cadaabi oo waa nili soo saari oo maxkamad Ilaahay oo rabbaani ayaa jirta wey. Intaa waa qayb. Qaybta labaad qisas saddex ah ayaa looga sheekeynaya dad Ilaahay u cadaabay oo imtixaankii ku dhacay oo baramoosi waayey. Alla wuxuu yidhi alam tara, miyaan laguu sheegin oo miyaadan arag Nabi Maxamed sal slam, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka rabbiga bicaadin reer Caad, Irama sida Irama uu ku sameeyey. Ka bedel, Caadku waa Irame, Caadkii Iram ahaa, Iramkii daatilcimaadi, dherarka u saaxiibka ahaa, dad dhaadheer bay ahaayeen. Allatii kuwaasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyada oo kale filbilaadi, dhulka iyo kownka aan lagu abuurin, nooc iyagoo kale ahba ma soo marin. Niman dhaadheer oo camaaliqo ah oo yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan, nimankaasay ahaayeen. Nimankaas siduu Alle u galay miyuusan warkoodii ku iman? Waa la imtixaankii markay ku dhaceen. Ayib, iyaga keli ma aha, wathamuuda, Thamuud warkoodii soo laguma sheegin sida Rabbi uu ku sameeyey? Yani alam tara kayfa facala rabbuka bithamuuda wa Sida reer Thamuud Rabbi uu yeelay miyaan laguu sheegin? Aladiina Thamuudku waa kuwii jaabuu ku gooyeen assakhra dhagaxa bilwaadi waadiga ku gooyeen. Waadigu waa waadi lquraa. Nimanka waxay degi jireen Madaa'in Saalix dhinaca waqooyiga Sacuudiga. Ilaa hadda guryahooda iyo deegaankooda waxaa waaye waa dhul la yaqaano waay. Marka waadigaas waadi lqura ayaa deegaan u ah, waa meel toga. Markaasi waxay samayn jireen buuraha intay dhagaxyo waaweyn oo sukhuura ay ka soo fujiyaan oo dhagaxyo tabtiisa ah ayay waa maxay waadiga ka dhex dhisanayeen meeshaas toga ah. Watu Alle uu leeyahy watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Ha, guryo lagu raaxaysto ayaad buuraha ka dhisanayseen oo buurahaasa waa naxti bay ku samaynayaan. Ogow casrigan waa adag yahay buuraha in la burburiyo oo waxa dhib laga marayo. Nimankaa waxay u ahayd easy bay u ahayd, way u fududeen. Qoladaas sida lagu sameeyey miyaanan laguu sheegin oo Rabbi sida uu yeelay u cadaabay? Wa Fircawna, Fircawn sida loo galay uu Rabbi ku sameeyey miyaan laguu sheegin? Fircawnkii dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa. Awtaadku waxaa lagu tilmaamay nin wuxuu ahaa kibir badan oo dadka cadaaba. Dhakawyadu waa masaamiirta waxa ah oo qofka marka la salbinayo, la daldalayo, intii derbi la saaro ama alwaax lagu xiro ayaa gacmihiisa la musmaaraynaya, lugahana sidoo kale meeshaasaa laga soo lulaya. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay ciidankiisu farabadnida ay qabeen, teendhooyin fara badan buu ciidankiisa degi jireen. Teendhada markii la dhisayana waad aragtay waa maxay, xarig bay leedahay. Xariggaasna waxaa loo sameeyaa meel lagu qabto oo waxaa weeye celinaya. Dhakowyadaasna waa la yidhaahdaa. Dhakowyada waxaa kaloo lagu fasiray ahraamtan hadda markii Masar la tago loo daawasho tago ay samayn jireen, ay qorqori jireenna waa la yidhaahdaa. Marka Fircawn awtaadda u saaxiibka ahaa sida Rabbi uu ku sameeyey miyaan lagu sheegin? Aladiina kuwii way taqow qooqeen fi lbilaadi, dhulka Ilaahay bay ku qooqeen oo waa kibreen. Faakharuu way badiyeen fiiha dhulka Ilaahay dhexdiisa alfasaada, fasaad iyo kharib ayay ku badiyeen. Dhulka Ilaahay bay fasahaadiyeen oy kharibeen. Kadibna maxaa dhacay? Fasaba waa shubay calayhim iyaga dushooda kuwa rabbuka rabbigaabaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab noocyadii. Sawta cadaabin waa maxay? Cadaab nooc nooca, kala jaan ah, kala nooca, liannahu mid walba qolo walba dembigoodaa lagu qabtay. Fakulan akhadna bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiban, waminhum man akhadathu asayxatu, waminhum man khasafna bihi alarda, waminhum man agraqna. Kuwa biyo lagu halaagay, kuwa dhulka lala gooyey, kuwa qaylo waa maxay? Marka sawta cadaab, cadaab noocyadii ayuu Rabbi, sawt baa laga cabiro, liannahu aaladda dadka lagu tacdiibiyo waxaa ka mid ah bahalkan jeedalka. Marka halkaasa waa maxay? Waana kala tacdiibka dadka marka la tacdiibinayana waa intaasoo nooca loo tacdiibiyaa. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u kala duduway, noocyo kala duduwanoo cadaaba baa lagu shubay. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaad, waa mid u cimil gashan, waa mid og, waa mid u diyaarsan, waa mid la socda, waa mid muraaqabaynaya. Mirsaadku, rasdigu waxaa lagu tilmaamaa markii lagula socdo dhaqdhaqaaqaagoo dhan oo lagu jeedo oo lagaa warqabo oo meeshaad jaani cirib dhigta, meeshaad istaagta lagula socdo. Marka Rabbi waa la socdaa, waa mirsaad. Ha, waa u diyaarsan yahay, waxa ay samaynaya dhan waa og yahay, hal mar unbuu qabanaya. Laakiin marka hore waa loo sota dheeraynaya, fursad baa la siinaya, jaanis baa la siinaya si uu u kibro. Markii la qabtana la sii dayn maayo. Qaybta labaad waa saddexdaa qole ee la cadaa. Qaybta saddexaad ee suuradda, insaanka iyo jahligiisa, insaanka iyo jaahilnimadiisa. Codka waa tegayaa mar labaad haddana. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramah. Faama alinsaanu, insaanka, idaa ma btalaahu marka uu imtixaano, rabbuhu rabbigiisa marka uu imtixaano, Rabbi baa imtixaanaya, insaankii baa la imtixaanaya, oo faakramahu uu karaameeyo, oo wanacamahu uu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhan insaankii: Rabbii Rabbigay akramanii, waa i karaameeyey, waa i maamuusay, waa i sharfay, waa i hagaajiyey. Wuxuu u haystaa nicmada iyo barwaaqada la siiyey in dadka looga roonaaday, inuu dadka ka fiican yahay, inuu dadka wax dheer yahay. Waatay yidhahdeen nimankii Carbeed: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Nin labada magaalood Daa'if iyo Maka ka socda oo maalqabeen oo malyaneera, magac iyo maamuus leh, saldano iyo boqortooyo haysta, maxaa loogu soo dejin waayey diinka? Waxay u haystaan in waxaan la siiyo nicmo ahi maamuus iyo karaameyn inay dadka wax dheeryihiin. Ma aha, waa ibtilaa.
Waa lagu imtixaanaya, ma mahadnaqaysaa baa la fiirinaya, laakiin fahan khaldan buu insaanku haystaa. Fayaquulu rabbi akraman. Waama idaa ma btalaahu, markii uu ibtileeyo rabbi insaankii, waama idaa ma btalaahu, markuu ibtileeyo rabbuhu, rabbigii uu ibtileeyo insaankii. Waama idaa ma btalaahu dheh, markuu alle uu ibtileeyo insaankii oo faqadara ku cidhiiriyo calayhi insaankii risqahu, arsaaqdiisii lagu cidhiiriyo, xoolihii lagu yareeyo, faqri iyo duruufo lagu sallado. Fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay, insaankii baa odhanaye, rabbii rabbigay ahaanani, waa ihaanaystayoo waa iduleeyey, dadku iga reebay, haa balaayoo dhan baa igu dhacday. Fahan khaldan waay. Haddaad xoolo yarow noqoto, xooluhu ay kugu yaraadaan, shaqada kugu adkaato, lacagta ku soo gelaysa ay yaraato, ya caafimaadkaaga u yaraado, kan uu yaraado, kan dhinac kasta, arsaaqda noocyadeeda kala duwan, in dadka aad ka liidan tahay maaha, in rabbi uu ku ihaaneeyana maa, waa ibtilaa, waa lagu imtixaanaya, waxaa la fiirinaya ma sabraysaa. Ayib, kalaa ka jooge, sidaa ma aha. Isu nicmaynta isu barwaaqayntana karaamayn ma aha oo astaan uma aha, ee xoolaha oo lagugu ciriiriyey iyo arsaaqdana ma aha, ihaanaynna ma ahee. Bale laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan alyatiima, agoonka ma karaamaynaysaan. Halkan waxaa laga galay in la saxo fahanka khaldan oo xoolaha haddii lagu siiyo waxaa la rabaa xoolaha sida fiican inaad u adeegsato. Haddaad u adeegsan weysana oo xoolihii aad manciso, dee kuwan baad soo gelaysaa. Walaa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan oo ma maamuusaysaan oo ma sharfaysaan alyatiima, agoonka. Agoonku wuxuu u baahan yahay waxqabad, garab qabad buu u baahan yahay, biil buu u baahan yahay, korniimuu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay. Ma ujeedaa ilaa uu isaga ka shaqo tegayo. Sidaas wey, agoon la karaameeyo ayaa ah meesha sharaftu ay jirto, meesha xoolaha lagu bixiyo. Walaa taxaaduuna, ma boorisaan oo ma qalqaalisaan oo dadka kuma dhiirigelisaan calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa. Miskiinka in la quudiyana dadka kuma boorisaan oo ma qalqaalisaan oo war dadka waxa la siiyo, masaakiinta waxa loo taro ma dhahdaan. Bimacnaa waa maxay? Waxaa la rabaa haddii aad xoole ilaahay ku siiyey, xoog iyo caqli iyo cod iyo wax jaah iyo sumcad ku siiyey, war dadka u ergee oo u shafeeca qaad oo waxaad kalaa ka jooga, arrinku sidaa ma ahe. Bale laa tukrimuuna, ma karaamaysaan alyatiima, agoonka. Walaa taxaaduuna, ma boorisaan oo kuma qalqaalisaan dadka calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisana ma tiraahdaan waxa la siiyo miskiinka, ha la siiyo, uma ergeysaan. Wata'kuluuna, waad cunaysaan atturaatha, dhaxalka, xoolaha dhaxalka ahi, aklan cunid laman ee daran. Watuxibuuna, waad jeceshihiin almaala, xoolaha, xubban jeceyl, jamman ziyaado ah. Halkani waxaa weeye rabbuna jala jalaaluh wuxuu tilmaamayaa dhaqan ay dadka qaarkood ay leeyihiin oo ibtilaaga ka mid ah. Dhaqankaasi waa maxay? Inaan agoon waxba loo qaban, inaanan masaakiin la quudin, quudintoodana iyo waxsiintoodana aanan dadka lagu qalqaalin. Qofku inuu wejigiisi gado oo shafaaco qaado oo dadka la hadlo oo wax qalqaaliyo uu ka cararaya. Halka aayaddaanaana qabanaysa ogaada, walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin. Xoolaha dhaxalka ahna waxaad cunaysaan cunid maman baad cunaysaanoo waxaad qadinaysaan dumarkii iyo ducafadii intii taagta darneed oo dhan oo dhaxalka wax ku lahaydna waad duudsiinaysaan. Xoolahana xoolo jeceyl baad qabtaanoo jeceyl weliba daran oo ziyaado ah baad xoolaha jeceshihiin. Intaasna waa inta lagu ihaanoobo oo karaamo darrada waxa laga qaado, cagsigeedana karaama lagu helaa. Suuraddu waxaa lagu khatimayaa haddii lais ibtileeyey, dee ibtilaagu dhammaad buu leeyahay, aakhira wey, aakhira iyo nihaayadii ayaa la gelaya. Rabbi wuxuu leeyahay kalaa ka jooga, arrinku sidaa ma ahee. Idaa dukkat, marka la burburiyo, alardu dhulka, dakkan burburin, dakkan burburin marka la burburiyo, oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbigaa marka uu yimaado si uu dadka u kala xukmiyo, waa qiyaame, u kala fasliyo, waalmalaku malaa'igtuna ay yimaadaan safan safan, iyagoo safsaf ku jira, oo wajii'a lala yimaado oo la keeno yowmaidin maalinkaa bijahannama, jahannamo marka la keeno, yowmaidin maalinkaa oo jahannamo la keenay oo malaa'igtu ay saf ku jiraan oo rabbulciza jala jalaaluhu imaanaya inuu dadka kala xukmiyo, maalinkaa ayuu yatadakaru waan toobayaa alinsaanu, insaanku maalinkaas waana qaadan.
Wa annaase sideebay lahu isagu wax ugu taraysaa addikraa waano. Maalinkaas ayuu waantoobi, laakiin waana maalinkaa maxay tari? Maalinka waxba tarayso. Hadduu yidhaahdo waan aqbalay, haddaan qaadanaya, si kastoo u calacalo waxba tari mayso, liannahu aakhira ma aha daaru camal, waa daaru jaza, waa is abaalmarin. Meel lagu shaqaysta ma aha, meel iimaan lagu rumeeyo ma aha aakhiro. Aakhira waxaa soo shaqaysatay unbaa laga macaashaa. Marka waxba tari mayso marka uu insaanku baraarugo. Yaquulu wuxuu odhanayaa isagoo iska calacalaya: yaa laytanii shallaytadaydii qadamtu, maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii noloshaydii. Noloshiisii wuxuu ka wadaa aakhiru ka wadaa, noloshii dhabta ahayd. Markaan adduunyo joogay aakhiradaydii maxaan wax ugu soo hormarsan waayey? Salaad iyo soon iyo zake iyo xaj iyo cibaado iyo sadaqaad iyo qur-aan akhris iyo dikri iyo wixii kala duwanaa oo khayra maxaan u samayn waayey? Fa yowmaidin maalinkaa aakhira la joogo, laa yucadibu ma cadaabo, cadaabahu alle sida uu wax u cadaabo, axadun ruuxna waxba uma cadaabo. Cadaabta Ilaahay cadaab la mida ma jirto, waa cadaab aada u daran, waa aliim, waa shadiid, qabashadiisu waa daran tahay. Walaa yuuthiqu ma xirxiro wathaaqahu sida alle uu wax u xirxiro oo kale axadun ruuxna uma xirxiro. Sida uu Ilaahay dadka u katiinadaynayo, u maxkamadaynayo, loo xirxirayo, cid sidaa wax u xirxiri karta ma jirto. Waa maalin adag weeye. Hadday sidaa tahay, maalinka khatinka iyo gunaanadka ahi waxaa guulaystay qofka ay khaatumadiisu ay noqotay tuma'niina oo soo galay naftaasi tilmaamtaa le: yaa ayatuhaa midaanay annafsu ee naftaahi almutma'innatu ee xasilan ee dikriga Ilaahay iyo camalka iyo khayrka iyo diinka ku xasishay, irjicii noqo, ilaa rabbiki rabbigaa xaggii u noqo. Waa naf nafta kasii baxayso ayaa lala hadlayaa oo adduunyadii joogtay oo adduunyadii khatim iyo gunaanad ku samaynayso, ibtilaagii ka soo baxday, aakhira u socoto ayuu Rabbi la hadlaya. Wuxuu leeyahay: naftani xasilan oo mutma'inada ahe u noqo ilaa rabbiki rabbigaa xaggiisii, raadiyatan adoo raalli ah, mardiyatan raalli lagaa yahay. Rabbina raalli buu kaa yahay, adiguna raalli baad tahay, waad faraxsan tahay waxa kaa horeeyo. Fadkhulii gal, fii cibaadii addoomankayga wan wanaagsan macooda gal oo kuwaasi la darajo iyo la maqaam noqo. Wadkhulii gal, jannatii jannadaydana gal, jannadaydana gal. Qofkaasi waa qofka guulaystay. Nafta bini aadanka ahi ee ibtilaaga ku jirto waa saddex naf. Qur-aanka wuxuu inoo sheegay mid waa middan annafs almutma'ina, waa naf xasiloon, waa nafta ugu fiican oo la raba inaan noqono. Nafna waan soo marnay fi suurati alqiyaama: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waa nafta dagaalka badan ee maantao dhan loolanka iyo siraaca iyo dagaalka kugula jirto, oo markaad wanaag samaynaysana wanaaggii bay isku dayi inay kaa celiso, adiguna waad ka farabaxsanaysaa wanaaggaad rabtaa. Marna iyadii baa kaa tan badin, marka shartana way kugu qalqaalin, adiguna waad iska celcelin, mar waad baxsan. Lawaama la yidhahdaa, waa darajo dhexe. Inta uu qofku damiirkiisaa nool, naftiisaa gubayso, waxa weeye waa qof isqabanaya, khayrka iyo sharka isku barbardhigaya. Nafta saddexaad waa nafs alamaara bisuu, xumahay aada u fartaa, waa naf xumaha unbay ka shaqaysaa. Fii suurati Yuusuf waay baa iyadana kusoo marnay. Naftaasi iyadana waa naf aada u xun waay, waa nafta ugu liidato, khayrba kama shaqayso, shar unbay dadka amartaa. Marka waxaa la rabaa in ibtilaa weeye intuba e naftu sharta bay kugu qalqaalin oo loolan iyo dagaal bay kula jiri, dagaalkaa kuwad ilaa aanan ka gaarsiino inay noqoto nafs mutma'ina. Tuma'niinaduna dikriga Ilaahay baa laga helaaoo alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub way. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Laa uqsimu bihada albalad waanta xilun bihada albalad wawaalidin wama walad laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Suuraddan suurat lbalad ayaa la yidhaahdaa magaceeda. Magacaasi waa magaca masaaxifta qur-aanka ku qoran, kutubta tafsiirka ahna ku qoran. Waxaa weeye bilowga aayadda ayaana magac bixinta laga keenayo. Laa uqsimu bi hada albalad, Alle wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa beledkan oo kana. Beledka marka waa Makawa, Maka Ilaahay ku dhaaranaya, waa beledulamiinkii waay. Lafdiga albaled qur-aanku suurado kala duwan buu kusoo aroor. Baqara way kusoo aroortay, Ibraahim, Annaml, Attiin.
Wahaakada. Sidoo kale suuradda magaceeda labaad loo yaqaano Laa Uqsimu Bihada Albalad ama Suuratu Laa Uqsim, iyadoo lasoo gaabiyena waa la dhahaa. Magaca aayadda koowaad oo dhammaystiran Laa Uqsimu Bihada Albalad ama Laa Uqsim iyadoo lagu soo gaabsaday, sida hadalkii Cabdillaahi ibni Zubayr iyo Ibni Cabaas iyo kusoo aroorayba. Alimaam Albukhaarina sidaasuu cinwaan uga dhigay saxiixiisa, Suurat Laa Uqsim ayuu ka dhigay. Magaca saddexaad ee culamada qaarkood u sheegeen Suurat Alcaqaba baa la yidhaahdaa oo falaqtaxama alcaqaba bay ka qaateen. Ma badna culummada sidaa magacaa sheegtay, Alfayruuz Abadi iyo ragga la midka ahi ayaa sheegeen. Suuradda tartiibkeeda waa suuradda 90aad, tirada aayadaheedu waa 20 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya, qur-aankii Maka inta la joogay soo degay. Culamada qaarkood ijmaac bay sheegeenoo sida alimaam Ibn Aljawsi iyo Alqurtubiba ay wariyeen. Jawiga ay kusoo degtayna waa jawigii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalad dacfi ah, tabardarri ah, ee la quursanayo, la dhibayo ayay kusoo aadayoo waxay tilmaamaysaa suuraddani in bini aadanku ay kadeedan yihiin. Fadaaisha xaggeeda suuraddan iyo suuraddii horeba wax fadaa'iloo gooniya ma laha, aanan ka ahayn inay mufasalka ka mid yihiin qur-aankii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu fadilay. Suuraddan Albalad iyo tii hadda u dambeysay Suurat Alfajri maxaa xiriira, munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti wuxuu tilmaamay suuraddii hore markii la sheegay in bini aadanku uu waxaa weeyey uu jecel yahay xoolaha oo uu dhaxalka aada u cunayo, ta'kuluuna aturaatha aklan laman watuxibuuna almaala xuban jamman. Suuraddan waxaa lagu tilmaami doonaa Suurat Lbalad dhaqaalaha Ilaahay uu ku siiyey jidka saxda ee lagu bixiyo, oo muxuu yahay? Faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba aw yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waa aayadda 13aad ilaa aayadda 16aad baan ugu tegaynaa. Qoorta in la xoreeyo dadka xorriyad la-aanta, xorriyaddooda in lagala shaqeeyo, in masaakiinta maalinta gaajada daran ay jirto la quudiyo, agoonka qaraabada u saaxiibka ah in wax la siiyo, miskiinka dhuljiifka ahee faqriga uu dilooday in maxaa la yidhahdaa wax la siiyo, xoolaha waddada lagu bixiyo waddadaa wa. Baynamaa tii hore waxa weeye la yidhi waxa weeye xoolaha si xun baad u cuntaan oo waad jeceshihiin oo dhaxalkiibaa dadka duudsiisaan oo dadka maxaa la yidhahdaa masaakiinta kuma boorisaan quudintooda oo agoon ma taqaanaan karaameyntiisa. Negative bay ahayd, waa tilmaamay ileen mucadabiin ayeen suuraddii hore. Suuraddan marka waxa waa xiriirkeeda qaabka wanaagsan ee la rabo in wax lagu bixiyo. Ayib, suuraddii hore haddii lagu khatimay yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, nafta xasiloon, suuraddan naf mutma'ino ah, nafta ugu qiimo badan ayuu Ilaahay ku dhaaranaya oo Nebi Maxamed sal slam wa anta xillun bihada albalad ayaan u tegi doonaa. Suuraddan xagga maqsadka mawduuca ay ka hadlayso waa bini aadanka iyo nayjarkiisa, dabeecada bini aadanka inay tahay dabeecad kadeed ah. Bini aadanku waa kadeedan yahay, waa rafaadsan yahay, waa dhiban yahay, dhibkana noloshiiso dhan bay la socotaa. Waxaa cinwaan u ah aayadda afaraadoo laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Kabadku waa mashaqada. Bini aadanku waxaan ka abuurnay oon ku dhex abuurnay dhib, kaanamaa dhib iyo mashaqo inuu dhex bartamaha uga jiro, fii kabad. Waad aragtay adduunyadan qof raaxaysan maa jiro. Gaalka waa dhiban yahay, oo muslimku waa dhiban yahay, oo kan xoolaha haysto waa kadeedan yahay, oo waa seexan la'ya, oo cuduraa ku dhacay, oo inta isbitaal buu joogaa, oo hurdo la'aan iyo sas baa haysta. Faqiirku waa kadeedan yahay. Adduunyadan daar raaxa ma aha, waa daar rafaad way. Suuraddu marka waxay nagala hadlayso waa dhinacaasoo waxay ina bari doontaa kadeedka adduunyada iyo rafaadkeeda sidee looga dhex gudbaa, sidee loo dhex jeeraa. Falaqtaxama alcaqaba, iqtixaam baa laga cabiray. Iqtixaamku waa meelaad isku maqiiqayso oy adag tahay in la galo, dagaalada iyaa loo isticmaalaa. Adduunyadu inamaa tu'khadu dunya khilaaban, adduunyadu si fudud ma aha. Adduunyadu xoog iyo almuruqaati bay u baahan tahay, yacni inaad ismaqiiqdo. Haddaad meel iska fadhido weligaa waxaa weeye gaari mayso. Kuwa sharta ka shaqeeyana sharta dhib bay ka maraan, kuwa khayrka u shaqaysana khayrka dhib iyo rafaad bay ka maraan. Walidalika suuraddu waxay noo sheegi doontaa muuqaallo dhibabka adduunyada ka jiro, muuqaallo dhibabka aakhira ka jiro. Dhibabka adduunyada waxaa ka mid ah miskiinkadeedan oo dhuljiif ah, yatiim agoon aabbihii dhintay oo xoolo la-aan ay haysato rafaadsan. Waxaan arki doonaa Mid maxbuusa oo la addoonsaday oo xorriyad la-aan ay haysato, maalin gaajadeedu ay daran tahay, fii yowmin dii masqaba, wahaakada. Waa rafaadka adduunyada wa, laakiin rafaadka aakhira ka daran. Suuraddu way cabirtayoo kuwa gaalo ah hum asxaabu lmash'ama calayhim naarun mu'sada. Rafaadka aakhirana waa naartaas wa. Walidalik suuraddani saddex waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhaar, aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad. Rabulciza jala jalaaluhu wuu noo dhaaranaya, waxaana loo dhaaranayaa in naloo caddeeyo bini aadanka xaqiiqanimadkiisu inuu yahay bini aadan kadeedan oo rafaadsan, silac iyo saxariir ku jira inuu yahay. Ayib, qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad waxaa weeye rabbuna jala jalaaluh wuxuu inoo sheegayaa bini aadankaasi rafaadsan in Ilaahay nicam badan uu u galay. Waxaa weeye alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn, nicam badan baa loo galay. Haddana waxaana la barayaa gunaanadka suuradda aayadda 11aad ilaa dhammaadkeeda weeye in dhibka adduunyada sida looga baxo iyo waddada guusha iyo waddada sacaadada ayaa naloo sheegi doonaa. Waddada sacaadadu waxaa lagu soo ururinayaa qoorta oo la xoreeyo, masaakiinta oo la quudiyo, agoonta oo laga warqabo, ma ujeedaa, iimaan la helo, in sabar iyo dulqaad lala yimaado, naxariis inaad yeelato. Tilmaamahaasi waa kuwa midigta u saaxiibka ahi. Baynamaa waxaa suuradda lagu khatimay kuwa cadaaban adduun iyo aakhiraba kadeedkooda uu joogto noqonayo waa kuwa bidixda ahi, maxaa yeelay waa ahlu naar walciyaadu billah. Bismi illahi raxmaan araxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alla wuxuu leeyahay laa uqsimu, waan dhaaran. Laadu waa tawkiide, waa adkayne. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada kani albaladi ee magaalada, magaaladan tan ah waa Make e ayaan ku dhaaranayaa buu Rabbi yidhi jala jalaaluh. Beledkaasi waa beledulamiinkii oo waxaa weeye watiini wazaytuuni watuuri siniina wa hada albalad alamiin, soo maha? Aayado kalena way ku timid inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha. Yah, beledulamiinkaasi hadda amiin laguma tilmaamin, liannu xaalad kadeedaa laga sheekeynaya. Nebigana waa ku kadeedmay oo Maka intuu joogay muxuu dhib iyo silic maray? Waa tii lagu tacdiibiyey oo lagu kadeeday oo la dhibay oo la qaxiyey oo xoolihiisii iyo gurigiisii iyo daartiisii laga carariyey, laga ceeriyey. Idan beledkaasuu ku dhaaranaya Rabbi jala jalaal, waa Maka, waa dhulka Ilahay meesha ugu sharafta badan. Wa anta adigu, walxaal anta adiguna xillun aad tahay mid degan bi haada kani albaladi ee magaalada ah. Adiguna waxaa tahay mid hee degan magaalada. Nebi Maxamed sal slam makuu deganaa, meeshuu ku dhashay waay. Marka xillun marka waa xaalun, waa mid degan. Xillun waxaa kaloo lagu fasiray yacni xalaal. Kulu dacaami kana xillan libani Israa'iil. Raashinkoo dhan Nebi Yacquub wuxuu u ahaa xalaal buu u ahaa, ilaa wuxuu isaga iska xarimay mooye. Halka marka waxaa laga wadaa Nebi Moxamed sal ly slama magaalada Maka waa loo xalaaleeyey inuu dagaal ku galo saacatan min nahaar, waa markuu ku duulay isagoo 10,000 oo ciidana u wato. Waa magaalo horena Ilaahay uma fasixin in cid loo fasaxo, waa tii Abraha loo diiday. Gadaal dambena cid dambe loo fasixi maayo ilaa adduunyada markii gabagaboweyso, markuu imaanaya ninkii disuwiqatayni min alxabasha, ninkii lugaha waxaa weeye dhuudhuubnaa ee reer Xabashi, markaasoo adduunyadu ay gadoomaysa mooye, iyadana dagaal ma ahe, waxaa weeye xabad xabad unbuu dhagaxaanta Kacbaduu dumin doonaa. Magaaladaasi cid loo fasaxay oo loo xalaaleeyey oo Nebi Moxamed aanan ka ahayn ma jirin. Marka xilun saasna waa laga wadaa, wa anta xilun bi hada albalad. Xilun waxaa kaloo iyadana lagu fasiray mustaxallun damaka wa cirdak, dhiiggaaga iyo maxaa la yidhahdaa sharaftaada magaaladaasi waa lagu banaystay Nebi Maxamedow. Dee waa tii gaalo ay si kasto wax kasto kula dhaqmeen. Marka Nebi Maxamed baa weye waxaa loo jeedo wa anta xilun bi hada albalad. Wa waalidin, Alla wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa waalid wax dhalay iyo wamaa walada iyo waxa uu dhalay. Waalid iyo ilmo uu dhalay ayaan ku dhaaranayaa buu Rabbi yidhi. Waxaa lagu fasiray Aadam iyo ilmihiisa, waxaa lagu fasiray Ibraahim iyo intii ka farcantay, waxaa lagu fasiray Nuux iyo intii ka farcantay. Laakiin macnaha in caam laga dhigaa fiicanoo waalid kasto iyo ilmaha uu dhalay buu Ilaahay ku dhaartay. Makhluuq ka maqan maba jiraba, ila makhluuq waa tarmaayaane. Macnaheedu waa maxay? Waalidku iyo ilmihiisu sokadeed ma maraan.
Maxaa rafaad laga soo maray oo nala ka soo maray, waalidiinteen naga soo mareen, kornimadeenna iyo maxaa la yidhaahdaa nolosheenna, waxbarashadeenna, farxaddeenna, waxeenoo dhan, kornimadeenna. Innaguna sidaasoo kale unbaa ilmihii laga maraya. Waa kadeed marka, waa waalidin wamaa walad. Intaas markuu Alle ku dhaartay wuxuu yidhi, waa kana waa jawaabulqasamkii: laqad xaqiiqee wallaahi khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaanka fii kabadin kadeed dhexdii. Yacni insaanku kadeed dhexdii buu ahaaday oo waxaan abuurnay isagoo kadeed un ku dhex jiro. Maalinku insaanku dhashay isagoo oynaya oo fiigsan oo adduunyadan la yaaban qaawan buu soo galay, soo ma? Rafaadkii uu maalinkaa bilaabay iyo kacaakufkii uu bilaabay, naaska afka gasho ka bixi, ooyi, soo kac, kacakuf, socod barad, ilaa uu ka dhimanaya kadeedkaasuu ku jiraa. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofkii marka raaxo ka raadiyay adduunyadani isagaa wareersan. Adduunyada cid walba waa kadeedan tahay, waa qaacida. Ayib, walidalik wuxuu tilmaamay alimaam Ibn Alqayim nicmadu, annaciimu laa yudraku binnaciim. Nicmo nicmo laguma gaaro. Haddaa rabto inaad nicmaysato, raaxaysato, rafaadaa ka horeeyo, rafaadaa ka horeeyo. Xataa fiiri macaanka nolosha, biyaha markuu ugu macaanya waa goormee? Waa marka aad u oonto, soo maha? Oonku meel adag kaa gaaro, meesha uu marayo meel ka macaan malaa, rafaad baa soo martay. Cunadu goormee ugu macaantahay? Gaajadu markay meel adag kaa gaarto, soo maha? Hurdadu goormay ugu macaan tahay? Markaad daasho ood socod iyo rafaad iyo dhidid iyo yah aad shaqo soo qabatay oo murqahaaga oo dhan iyo jirka, markaasay ugu macaan tahay. Cibaadadu goormay ugu macaan tahay? Waa markii Nebigu sal slam watii lugihiisa ay dildilaacmayeen oo odhanayay: "Arixnaa biha yaa Bilaal", macaankayga iyo ilqabowsigayga salaadaa lii dhex dhigay. Shay kasta markaad ku daasho macaankeeda markaasaad u tegi, waxaadan ku daalin macaankeeda marka lama helo. Annaciim laa yudrak binnaciim, waa qaacidadaas. Ayib, Alle wuxuu leeyahay: ayaxsabu, wuxuu u malaynayaa insaankii, an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi isaga dushiisa axadun ruuxna, ruuxna inuusan awood u lahayn oo insaankani aan la qaban karin oo aan la maxkamadayn karin miyuu u malaynayaa? Arrinku sidaa ma aha. Insaanu waa lagaa adag yahay, Rabbi baa ku abuuray, is-ilaali waay. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankaa kadeedan: ahlagtu waxaan halaagay, waxaan qarash gareeyey, waxaan bixiyey maalan xoolo lubadan fara badanoo karoor ah oo issaarsaaran ayaan bixiyey. Fiiri suuraddani ila waa kadeede, xoolaha xataa bixinta waxaa laga cabiray halaag. Marka xoolaha caadiga la bixinayo, weliba nooca xalaasha, infaaq baa la dhahaa. Ya waxaa weeye Qur-aanka haddaad eegto waa wax bixin, infaaq wey. Hadda laakiin maadaama kadeed ay tahay, xoolihii buu halaagayaa. Waa gaalkii diinka la dagaalankiisa iyo dadka fitnayntiisa iyo dhib oo dhan iyo fisqi oo dhan buu ku halaagaya. Macnaheedu waa maxay? Xoolahan sida khaldan aan u bixinayno waanu ku kadeedmaynaa, waa xoola aan ku halaagsamayna. Waay ahlagtu maalan lubadan. Ayaxsabu wuxuu u malaynayaa insaanku an lam yarahu inuusan arkaynin, inuusan u jeedin axadun ruuxna, inaan la arkaynin miyuu u malayn? Markuu sidan xoolaha yeelayo oo meel daranoo xunoo dhan uu wax ku bixinayo oo meel xunoo dhan uu taagan yahay, inuusan Alle arkayn miyuu u malaynayaa? Alam najcal miyaanan u yeelin lahu insaankaasi caynayni laba indhood uu wax ku arko? Muxuu u waana qaadan la'yahay? Oo walisaanan carab miyaanan u yeelin oo uu ku hadlo oo ku dikriyo oo wax ku bayaansado? Washafatayni laba bishimood soo umaanan yeelin? Bishimuhu waa qurux iyo haybad. Bishimo la-aan haddaad noqoto ka waran, afkaaga foolxumadiisa cid dhowri karta ma laha. Raashinkii xataa waa kaa daadanaya, meelahanu ka soo wada baxayaan. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka uu ina siiyey. Eeg insaankaagaan iswaalayo, Ilaahay adawaadkaasuu kugu xiray. Wahadaynaahu miyaanan ku hanuunin insaankii annajidayni labadii wado, waddadii khayrka iyo waddadii sharka, soo maanan tusinin? Waa hidaaya caama, waa hidaayatu bayaan waay, soo maanan u caddaynin labadii wado? Waxaa laga cabiray najdigana, najdigu waa dhulka taagga ah ee rafaadka iyo dhibka lagu koro. Baynamaa suurado badan aan kusoo marnay inaa hadaynaahu sabiila, jidkii baan ku hanuuninay, sabiil baa laga cabiray. Sabiilku waa marka caadiga loo qaadayo, lianna suuraddan maadaama ay rafaad tahay, xataa waddada khayrka rafaad baad ka mari oo waa najdi, waddada shartana rafaad baad ka mari oo waa kadeedkaas wey. Haddaba sidee kadeedka looga baxaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan buu noogu sheegayaa. Wuxuu Alla leeyahay: falaqtaxama mujiiro Muu xoog ku galo, muu xoog ku dhex maro alcaqabata, buurta iyo jiirta meesha taagga ahi ee korniimadeeda ee dalcadda dhibka ahi, muu si xooga ku dhex maro. Leannu haddaad intan dhibka aad dhaafto, nicamkii baad u tegi, barwaaqa iyo jannaad u tegi, wax yarun adee adkayso. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey malcaqaba, caqabadaasi la jiirayo ya ee checkpointiga kugu ah ee matabada ee ku hortaagan, maxaad ka taqaanaa? Alla waa tilmaamo, faku raqabatin, qoor xoreynteed waay. Qoor in la xoreeyo qof maxbuus ah, xorriyaddaa ka mid ah. Dadka hadda xorriyadda raadsanayo maxaa weeyey, waxaad u malaynaysaa inay xorriyaddaasi ay si fudud lagu helayo? Abadan. Waxaa laga marayaa rafaad iyo kadeed iyo dhiig badanoo daato. Shawqi waatuu odhanayay: walilxuriyati alxamraa'i baabun bikuli yadin mutarajatin yudaqu, jazakum duljalaali bani dimishqin wacizu sharqi awaluhu dimishqu. Yacni xorriyadda waxaa weeye dhiig baa loo maraa, rafaad baa loo maraa. Waddamadii xoroobay fiiri. Waxaa la mida dadka addoonka ah inuu baxsado ama la xoreeyo, dhib baa laga marayaa. Aw amase icaamun weeye, jiirta koriddeeda iyo korsashada meesha, icaamun quudin, fii yowmin maalin dhexdiisa, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo daran u saaxiiba. Maalin gaajadeedu ay daran tahay in dadka la quudiyo, wax la siiyo, middaas way waddada guusha oo kadeedka looga baxo. Yatiiman la quudiyo agoon, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, liannu qaraabadu iyaga ayaa alaqrabiina awlaa bilmacruuf, iyagaa mudan. Kadibna agoonta kalena wax la gaar, laakiin agoonka ku xiga horta bal ku hormar. Yatiiman la quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba. Aw amase miskiinan, miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, faqri u saaxiiba ahoo dhuljiif ah, carajiif ah. Waxaa laga cabiray matrabadu waa turaabtii, sida faqriga meeshuu ka gaaray boggiisa dhulkuu ku dhegan yahay, gaajo ayuu dhulka la jiifaa. Gaajo ayuu dhulka la jiifaa. Maskiinka noocaasa oo la quudiyo oo wax la siiyo ayaa kadeedka looga baxaa, jiirtanna saasaa looga degaa. Adduunya haddaad rabto inaad ka gudubto. Uma kaana, waxaa la yidhahdaa tartiib taraakhi weeye, tan soo socotay u baahan tahay shaqadan markaad qabanayso. Uma kadib kaana muxuu u ahaan waayey ruuxa min aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey, oo watawaasow isku dardaarmeen bisabri, sabarka iyo dulqaadka, oo watawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati, naxariista. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh asxaabu lmaymanati, midigta dadkeedii waaye. Waxaa weeyey waa kuwa barakada iyo khayrka iyo guusha u saaxiibka ah waay, waa kuwa tafaa'ulka fiican leh waay. Waxaa lagu khatimay tilmaamihii waxbixinta marka laga sheekeeyey adduunya in kadeedka laga baxo iimaan bay u baahan tahay. Iimaanka kadeedka looga baxaa. Waxay u baahan tahay watawaasow bisabri, sabar baa looga baxaa kadeedka iyo rafaadka adduunyada, oo niman sabrin guul ma gaaro. Watawaasow bilmarxamati, naxariista iyo qof dadka u tura inaad tahay ayaa looga baxaa. Maxaa yeelay alraaximuuna yarxamuhum araxmaan wa. Marka adiga naxariisato, Allaha raxmaankaa kuu naxariisan. Kuwaasi waa kuwa midigta u saaxiibka ah. Ayib, suuradda waxaa lagu khatimay dadkadeedan kadeedkooduna uu yahay daa'im. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatina, aayaadkeennana ku gaaloobeen, hum iyagu asxaabu lmash'amati, bidixda dadkeedii waay, shu'miga iyo balaayada iyo baasaysiga dadkeedii waay. Calayhim dushooda waxaa ahaaday naarun naar, naartaasoo mu'sadatun, lagu xiray, lagu qufulay, lagu owday oo lagu aaburay. Meelbaa intii lagu kiisay, lagu ciriiriyey ayaa dusha looga xiray naarti. Naar bay ku dhex jiraan, naartana albaabkeeda waa la xiray. Markay kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha walahum maqaamicu min xadiid, burar bir ah ayaa lala dhacayaa. Markaasay ku noqonayaan naartii, kama bixi karaan. Way rabaan inay baxaan, laakiin ma bixi karaan, meeshiina waa xiran tahay, inay fakadaanay rabaan. Kuwaas adduunyada markay joogeenna dadkay la mid ahaayeenoo dee dadkao dhan waa kadeedan yihiin, soomaanan dhihin? Kadeed bay ku jireen. Weliba kadeedkooda waxaa usii daran walwal iyo sacaado la-aan. Muslimku ha kadeednaado, laakiin waa faraxsan yahay, sacaada iyo tuma'niinuu ku jiraa. Oo yaa ayatuha nafsu lmutma'ina wa. Aakhira markii la tagana wixii o dhan wuu halmaamayaa oo jannuu galay, jannadaasuu ku raaxaysanaya. Kan laakiin adduunyadana waa kadeednaa gaalkii, Aakhirana kadeed abadi ah buu ku jiraya, walciyaadu billah. Walidalika walaalayaal, ee adduunyadani kadeedka ahi sida looga baxay Qur-aanku waa inoo sheegaye, wadadaasi guusha aan raacno, kuwa raaca Allaha naga dhigo, dembigeena iyo dembiga waalidiinta ma Allaha dhaafaada. Wallahu aclam, sala allahuma waslama calaa nabiyina Moxamed.